Guddida Subeer Awal ee Sweden oo ka soo saaray war-saxaafadeed dhacdadii dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Hargeysa, waxaanu u dhignaa sida tan. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen guddida Subeer Awal ee Sweden oo ku saabsan dhacdadii dilka ahayd ee ka dhacday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horreyn, guddida Subeer Awal ee Sweden waxay tacsi mug leh u dirayaan qoysaskii ay ka baxeen labada dhallinyarada, waxaana Ilaahay uga baryayaan Cawil khayr qaba inuu dhallinyaradaasi ka siiyo qoysaskii ay ka baxeen, iyagana naxariistii janno ugu deeqo. Guddida Subeer Awal ee Sweden waxay si xogogaalnimo ugu kuur gashay dhacdadii, iyaga oo xidhiidh la sameeyey salaadiinta, culimada iyo waxgaradka beesha sababaha keenay dhimashada inagu cusub ee ka dhacday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xog kadib iyo tale waxaa noo soo baxday waxay ahayd arrin naxdin leh oo laba dhalinyaro ah oo ubixii dalka ah in noloshooda ku waayaan sabab la'aan, ilaa iminkana laamaha ammaanku aanay soo qaban gacan ku dhiiglihii. Taa beddelkeeda la xidhay suldaan ka mid ah salaadiinta Subeer Awal, Suldaan Qabile, oo xukuumadda ku booriyey soo qabashada dembiilaha, wax qadaf iyo meelka dhacana aan geysan. Waxay ahayd dhacdadani mid meesha beesha iyo dalkaba xusuusinaysa dhacdooyinkiisa soo tarayay ee lagu beegsanayay beesha Subeer Awal oo u eekicin iyo iska horkeenid bulsho, waxaana wax laga xumaado oo aan loo dulqaadan karin kana baxsan bini'aadanimada. Bulshada deegaanada Habar Awal marar badan ayay caddeeyeen inay ka shaqaynayaan adkeynta ammaanka dalka dhankooda, diyaarna u yihiin inay xukuumadda kala shaqeeyaan. Waxaad se moodaa in xukuumaddu ka shaqaynayso sidii ay beesha u kicin lahayd. Haatan iyadan waxaan cambaaraynaynaa dhacdada foosha xun ee dilka ah. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo hawshaa ku guda jirtay inaanay uga sii darin oo ay uga shaqeeyaan arrinta si degan oo dhibaatada salkeeda soo afjari karta, hawshana u galaan oo lasoo qabto gacan ku-dhiiglihii, sharcigana la horkeena. Waxaa kaloo xusuusin ah wixii dhacdada kicinayay ee mas-uuliyaddeeda dhabarka saaranaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha qaranka. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa in xukuumadda 24 saacadood gudahood xorriyaddiisii ugu soo celisto Suldaan Qabiile, lana ixtiraamo salaadiinta iyo dhaqanka beelaha. Haddii ay hawshaasi si deg deg ah loo dedejin waayo, waxaa ka dhalan karta dhibaato intaa ka weyn. Wabilaahi towfiiq. Afhayeenka guddida beelaha Subeer Awal ee Sweden, Maxamed Daa'uud Jacbur.